Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mid aan khuseyn ku tilmaamtay qoraal ka soo baxay shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World oo sheegtay inay mar kale ku guuleysatay dacwad ka dhaxaysay dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP World oo ka socotay maxkamad ku taalla magaalada London ee dalka Britain. Dacwadan ayaa qayb ka ah dacwado ka horreeyay oo ay shirkaddu u gudbisay maxkamad dalka Britain ku taalla kadib markii ay dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP World ay isku maandhaafeen maamulka dekedda Doorale oo ay maalgelisay shirkadda DP World bishii February ee sanadii 2004-tii. Maamulaha guud ee dekedaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Abuubakar Cumar Xadi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti, ayaa sheegay inaanu jirin haba yaraatee heshiis toos ah ay la galeen shirkadda DP World, wuxuuna xusay in shirkadaasi ay qayb ka ahayd maalgelinta dekedaha Jabuuti. Waxaanu gaashaanka ku dhuftay go'aanka ay shirkadda DP World sheegtay inuu ka soo baxay maxkamad ku taalla magaalada London. Waxaanu Abubakar oo heerarka DP World iyo dowladda Jabuuti isla soo mareen iyo xaaladda hadda sharaxaya waxa uu yidhi.
Horta wax DP World la yidhaahdo oo contrat dowladda Jibuuti la gashay ma jirto. Dowladda Jibuuti waxaa la gashay contraga waa DCT, Doraleh Container Terminal, oo DP World tahay minority shareholder, 33% ay ku leedahay, 67% ay leedahay dowladda Jibuuti. Marka hortaas waxay u baahan tahay in la saxo, waa arrin aada muhiim u ah. Ta kale, laba shirik markay isdiidaan dee way inay isdacweeyaan dhexdooda, DP World iyo Port de Djibouti, laakiin midna ma isticmaali karo magacii shirkadda isugu yimaadeen isuu maxkamaddu geeya ka kale. Marka DCT wey waxay dowladda Djibouti la gashay shariga, waxayna jebisay xeerka, waxayna jebisay heshiiskaasi waxay oo ka dhexeeyey DCT iyo dowladda Djibouti. Sababta u jebisay dowladdu maxay tahay? Waxa weeye qodobka ugu horreeya dowladdu ay diiday waxa weeye in DCT ay tidhaahdo 50-ka sano soo socda xeebta Djibouti oo dhan dalku siduu u dhan yahay wax port ah lagama dhisi karo iyo free zone annagoo ogolaasho lanaga hela maahe. Marka waxa weeyaan dowladda Djibouti dowlado waaweyn bay ka qaadatay xornimadeedii. Marka shicibka Djibouti, dowladda Djiboutina ma ogolaanayaan in ay shirkadii ay dib u qabsato dhaqaalaheygii oo horumarkii waddanka oo dhan 50 sano iyadu ka taliso. Saad ogtihiinna, dhaqaalaha Djibouti wuxuu ku dhisan yahay waxaa weeye waa service. Serviceka uu u weyn yahay dekedaha iyo transportku iyo free zoneku. Saa daraaddeed ba dowladda Djibouti dhowr sano ay u daba socotay shirkadda DCT oy DP World ka tahay minority shareholder, ay lahayd dowladda Djibouti war qodobadan wax laga bedelo. Way diiday Dubay, waxay tiri may, saasay ku soconaysaa. Waa markaa dabadeed dowladdu waxa ay jebisay heshiiskii DCT iyadoo ka dhaqaaqaysa qarannimada waddanka. Marka DP World oo qura lagama jebin, shirkadda matalayo oo Port Djibouti SA oo 67% la yidhaha dibadda lan dhigay labadeediiba. Anaku maxkamadda waan diidnay inaan tagno, Djibouti way diiday. Wixii haddii ay tahay wax baayac mushtar ku saabsan, magdhow unbaa taalde meeshii. Dowladda Djiboutina diyaar ba u tahay magdhowdaas, laakiin raggan lacagna uma socdaan, magdhowna uma socdaan. Waxay u socdaan inay qabsadaan dekedaha Jabuuti, xeebta Jabuuti, xeebaha badda cas, oy halkaa ku hayaan oy horumarkana ka hor joogsadaan si ay u siiyaan mudnaanta dekeduhu ku yaala Gacanka Carabta. Cid la dulmay ma jirto, laakiin shirkad ayaa doonaysa dal inay dulunto. Go'aanada maxkamadahan ay leeyihiin waan helay ay ku dacweeyaan waxa weeye waxaa ka sarreeya sharciga dalka. Waxa weeye go'aamada laba shirkadood markay wada galaan contract oo maxkamadda isla tagtaan, sharci kaloo laynii eegaya ma jirto oo aanan ahayn heshiiska aad wada gasheen. Laakiin heshiiskii aad gasheen dee dal baa ku gasheen. Dalkaas hadduu qoonsado wuu cancel garayn karaa. Markuu cancel gareeyana waa magdhow unde in qiimeynta iminkaan sheegaya la sameeyo oo DP la yidhaahdo qaado qiimahaga. Dee annagu waxaan suganayna qiimeynta in la sameeyo. Waxa caqabado iyo dhibaato ay nagu iman lahayd Haddaan kusii jiri lahayn heshiiskaas, 400 oo malyan oo gashay lacagta, 132 labada shirig baa keenay, 88 sananka iyo 44 iyo ka ah, 208 waan amaahnay. Amaahdii waxay nagu siiyeen beriga 9%, waa qiimo aada u sarreeya, iyo 9 sano lagu bixiyo. Weligeed kamay dhicin project infrastructure oo intaa baaxadeedu leegyahay in 9 sano lagu soo celiyo. Alxamdulillah, Ilahay baa nagu asturay. Waxaan dhammaynay deynkii inaan iska celino bishii toddobaad 2017-kii. Marka wax lacag la nagu leeyahay ma jirto annaga iyagaba. Ee iminka waxaa la isu haya waxaa weeye, haddii aan sii joogi lahaa oo aan shirkadda kusii jiri lahaa, macaashkii aan heli lahaayse.
Shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo maamusha in ka badan 78 dekedood oo ku yaala 42 dal, kuwaas oo ka mid yihiin dekedaha Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dekeda magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka cadhootay, taasoo sababtay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ay si weyn isugu maandhaafaan, xidhiidhkooduna u xumaado. Cilmi Maxamed Cumar Cilmoranj, wararka telefishinka Badda Cas.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.